Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo maanta kula hadlay xarunta dhexe xisbigaasi telefishinka caalamiga ee Somsat TV ayaa si kulul uga hor yimid kulan uu dhowaan wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Cabdilaahi Cumar kaga qayb galay dalka Kenya oo lagaga hadlayo sidii dhaqaale loogu ururin lahaa dalka Soomaaliya. Waxaanay si kulul u cambaareeyeen kulankaasi, iyagoona saliig weyn ka muujiyey qaabka uu kaga qayb galay shirkaasi oo ay tilmaameen inuu hoos u dhigay sumcaddii Somaliland.
Shirka dhaqaalaha loogu ururinayo dalka aynu jaarka nahay Soomaaliya ee lagu qabtay dalka Kenya, magaalada Nairobi, si aan qarsoodi ahayn inuu uga qayb galay oo caddaan ah oo badheedh ah wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdilaahi, isagoo weliba ku matelaya kuna fadhiyey kursiga gobol ka mid ah dalkii ay qaadaceen shirka London loogu qabanayo ee Soomaaliya. Waa ayaan daro, waa arrin iska hor imanaya, waa siyaasad aada iyo aada u murugsan oo qalloocda.
Waxaan ay arkayaan dadka reer Somaliland, waxaad moodaa inaanay dadka xukuumadda maanta gudaheeda ku jira ee xukumaya inaanay arkinba, koos waxa warbaahinta waxa laga soo daynayo inaanay daawan. Waxay ku caanbaxeen dafiraado ay bariinsadeen oo khajilaad la'aana. Waxay ku caanbaxeen in iyagu wixii ay doonaan ay u haystaan in laga dhegaysanayo ama laga maqlayo ama sidaa ay u yidhaaheen loo qaadanayo.
Waxaanu cambaaraynaynaa oo welibana si weyn u cambaaraynaynaa haddaanu nahay xisbiga UCID shirka dhaqaalaha loogu ururinayo Soomaaliya ee ka dhacay dalka Kenya, caasimadiisa Nairobi, kaasoo si lama filaan ah loogu dhex arkay wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo Maxamuud Jaamac Sifir oo ah safiirka Somaliland u fadhiya Kenya. Shacbiga Somaliland debad iyo gudaba waxaan u caddaynaynaa inay shirkaa ka qayb galeen iyagoo matalaya gobol ka mida gobollada Soomaaliya. Waxaa laakiin ka aargoostay hablaha reer Somaliland ee calanka Soomaaliya intay tosheen markuu soo baxay huwiyey, kuwaasaa ka aargoostay. Dabadeed uu iska tuuray oo ay deedna ku yidhaahdeen: "Maxaad u tuuraysaa? Soodigan dhex fadhiistay, qaada calanka u sheeg shacbiga."
Faqfagaanu yimaadaa baa layidhi. In badan baa bulshada Somaliland dhegaheedu waxay ku soo dhacayay in dowladda Maxamed Axmed Maxamed Silaanyo ee xusbigaa Kulmiye ilaa iyo xusbinimada markay xusbiga ahaayeen inay ka shaqaynayaan system Soomaaliya dib la isugu soo celiyo federaala. Waxaana daliil u ah markay xukunka qabteen tallaabadii koowaad ay qaadeen oo ay distoorkii qodobo ka mid ah ay ka saareen oo beddel ku sameeyeen, iyagoo u dhukusaya ama u sii jeeda inay tan maanta dhacday oo kale ku tallaabsadaan.
Somaliland ayaa hore u qaadacday shirkii 7dii May ka furmay dalka Britain, kaasi oo dhaqaale loogu ururiyey Soomaaliya. Ilaa hadda lama garan karo waxa uu shirkan wasiirka arrimaha dibadda Somaliland kaga qayb galay dalka Kenya uu kaga duwan yahay kii hore Somaliland u qaadacday. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somsat TV, Hargeysa.